Askar ka tirsan ciidanka booliska ee magaalada New York ayaa garbaha waxay ku qaadeen naxashka mid ka mida saaxiibadoodii ay shaqo wadaagta ahaayeen oo lagu dilay weerar ka dhacay magaaladaasi maalintii Isniintii. Diidaruul Islaam oo da'diisu ay ahayd 36 jir ayaa meydkiisa waxaa la geeyey kahor intii aan la aasin masaajid, halkaasoo salaada jinaasada ay kaga qayb galeen kumanaan qof. Meydka waxaa macasalaameeyey kumanaan askari oo ka tirsan booliska magaalada New York. Waxaa kaloo iyana sagootinta ka qayb galay askar badan oo aan labisnayn oo ka tirsanaa booliska, laakiin shaqada fasax ka ahaa. Diidaruul Islaam ayaa waxa uu asal ahaan ka soo jeeday dalka Bangaladesh, waana aabbe ka tegay laba carruura, iyadoo xaaskiisu hadda ay uur leedahay. Askarigani markii uu dhimanayay shaqada ayuu fasax ka ahaa, hase ahaatee waxa uu sugayay amniga goob ganacsi, halkaasoo weerar uu ku qaaday nin 27 jira oo galaaftay noloshiisa iyo saddex qof oo kale. Ninka weerarka qaaday ayaa isna la dilay. Taliyaha ciidanka booliska ee New York, Jessica Tisch, ayaa ilmada ceshan weyday, waxaana ay dhigatay jilbaha dhulka iyadoo murugada la wadaagaysay afada uu ka tegay askarigii la dilay. Diidaruul Islaam ciidanka booliska ee magaalada New York waxa uu ku biiray sanadkii 2019-kii, isagoo ka horna ilaala ka ahaa dugsi ku yaala halkaasi. 2 sano kadib ayuu ciidanka si rasmiya uga mid noqday, isagoo geeriyoodayna waxaa la dallacsiiyey darajadiisa. Saraakiisha booliska ee uu la shaqaynayey ayaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin daacada oo wax kasta ka hormarinaya ammaanka dadka uu ciidanka u ahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.